Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, oo uu weheliyo agaasimaha kastamada wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa kormeer shaqo iyo qiimeyna u tegey gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland si loogu kuurgalo xaaladda kastamada dalka iyo sidoo kale qaadkii iyo badeecadihii soo mari jiray kastanka Kalabaydh oo kasoo wareegay dhinacaasi iyo degmada Xariirad ee gobolka Salal. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa socdaalkooga ka bilaabay kastanka magaalada Abaarso, kastanka magaalada Kalabaydh, kastanka magaalada Wajaale, kastanka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadib waxay wafdiga wasiir ku-xigeenka u jarmaadeen dhinaca iyo degmada Xariirad ee xarunta gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed, ka hadlay agaasimaha kastamada wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Safar dheer baanu maanta soo galnay, annagoo u kuurgalanay saameynta ay ku leedahay shaqada amba howl maalmeedka wasaaradda maaliyadda howlaha ka socda xuduudda dhinaceega kale, taas oo for example qaadkii Kalabeydh soo marayay oo xaggan galbeedka soo maray oo intiisii badneed maanta ay Xariirad soo martay, iyadoo xaggaa maxaa Diridhabe eriyadeeda kasoo maxaa gudubtay. Markaa jeegarayntii iyo hubintii maxaa laga hortago wixii la kontrabaaninayo ayaanu maxay ahayday socdaalkaygu daaranaa ahayday xafiisyadii tirada badnaayo agaasimuhu sheegay mid walba instruction amba fariin ku faray wixii kaga aadanaa diyaargarowga arrimahaasi, in xuduudda wixii maxaa ahayday dhaqaalaha arrimaha xuduuddeena ka soo gelaya amba ka gudbaya in fiiro gaara loo yeesho oo saameyntai nagu yeelanayaana aynu maxay ahayday saameynta tabanna aynu yarayno. Marka inahaasuu daaranaa safarkaygu, si guulana maxay ahayday wuu noogu socdaa, wuuna insha Allah wuu noogu soo dhama.
Waxaanu socdaal ka soo bilownay kurgalidda xaaladda qaadka iyo kastamada magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay Abaarso oo aanu muddo joognay kuna jeegaraynay jaadka halkan ka soo galay ray kastamka Kalabaydh oo aanu wax shaqayki ka jirin. Waxaanu gudubnay Wajaale, intaa dabadeed Dila ayaan soo maray, Boorama ayaan ku soo dambaynay oo aad loogu shaqaynayo. Socdaal dheer dabadeed waxaanu nimid magaalada Xariirad. Qalaanka siyaasadeed ee ka dhacay dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, dowlad deegaanka, dadkii soo mari jiray dhinaca iyo Kalabaydh iyo Jigjigiyo Haruureys inay kasoo wareegeen dhinaca Dhiridhabo oo maanta jaad badani soo maray, taasi jeegaraynteeda iyo kurgelideeda xaaladda shaqo ayaa noo soconay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal iyo maamulaha kastanka Xariirad oo wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland la soo dhoweeyey.
Ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda kastamada oo u yimi kormeer caadi ah kadib markii bushcuradihii ka soo degi jiray Itoobiya qayb ka midii ay halkan soo martay, sida jaadka oo kale. Maamulaha kastamka Saylac iyo laanta Xariirad waxaan ku soo dhoweynayaa iyagoo waajibaadkooda qaran gudanaya si kaliya laaba.
Oo ay keentay xaaladda ka dhacday, isbeddelka ka dhacay Itoobiya ee ka socda, maadaama badeecadihii marayay Wajaale qaybo ka midi ay halkan maanta marayaan, iyo sida kale annagoo u joognay iyo idinkoo noogu yimid dhammaanteen inaan nabadgelyadeena guud iyo xaaladda guud indhaindhayno xuduudaha dalka, si aan dalkana kontrabaan u soo gelin, si aan dalkana waxaan aynan ogoleen u soo gelin.